Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daaqil magaalaha, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa dhawa adeer. Luuq xaaladeedu waa 100% midda amni iyo midda nololeedbo. Xaaladda Luuq waa 100% weeye, adeer.
Waa gartay. Dhowaan waxaa jiray magaalada in dagaalo uu ka dhacay, labo qabiil oo deegaanka wada degan uu dhex maray. Horey sidaa si lamid ah dhowr bilood dagaalo ayaa ka dhacay. Marka maxay tahay sababta degmada dagaalada ay kusoo noqnoqonayaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Gobolada Soomaaliya oo dhan dagaallo siyaasadeed, laakiin qabyaalad iyo qabiil loo muujiyey baa ka soconayo. Gobolkaana waxbaa u dheero, sida Soomaaliya ay wada og tahay ba Xamar iyo Kismaayo labaduba go'doon bay geliyeen, go'doon dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed. 2023 waad ogtahay buundooyinka gobolka waa burbureen. Gobolku afar buunduu lahaa, labadii buundo ugu muhiimsaneed oo Baardheere iyo Buurdhuubo waa burbureen, midda Luuqna waa naafo. Dowladda Soomaaliya iyo qolada Kismaayo Axmed Madoobe xitaa ma tacsiyeyn. 50 iyo dhowr qof baa fatahaaddaa dishay. Wixii gobolka uu xuquuq u lahaa ee bajetka caalamku bixiyo iyo salariga qarannimo ee Soomaaliya lagu helo iyo amniga, hubka iyo qalabka iyo waxa argagixisada lagula dagaalamo, intaba waa laga go'doomiyey. Gobolku laba xuduudood buu leeyahay. Qalabkii argagixisada lagula dagaalamayay, xuduudahana lagu ilaalinayay, dowladda dhaxwaatii ka raratay. Barnaamij marka beelaha ood wadaagga nahay oo Soomaaliyeed baa la abuurayaa oo dalka in degmada Luuq ama Baardheere ama degmooyinka la midka ah reerka majority-ga ka ah siyaasadda dagaalkuna ay ku wajahnayd waa nuglaadeene dhulka ka qabsada wax la yidhaahdo oo Kismaayo taageerada koowaad ay tahay, Xamarna ayna ka marnayn weeye dagaalku. Haddaad weydiisay halka buundo gobolka u furanna waxa dagaalka looga abuuray dadkan in la cunaqaba.
Cornele, Cornele, waxaad noo sheegtaa bal wax cad oo aad ku xaqiijinaysaan in dagaalkii ka dhacay Luuq ay gadaal ka taagan tahay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Maxay tahay waxyaabaha aad ku caddayn karto?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa laba siyaabood baan ku caddaynayaa. Sida koowaad, maalintii Sabtiga ahayd ee noo dambeysay Kismaayo waxa lagu sheegay gobol baa la dhigay. Niman odayaal oo gobolkan ka soo jooga iyo kuwo Kismaayo sidooda kale isaga joogo oo aan qaarkood 4-5 sano gobolkaba aan imaanin baa sabeen beenbeena kala qaatay oo la yidhi ordaha gobolka ciidanka banaanka ka jira soo xareeya. Ciidankaasoo deegaankiisa ugu dhow 50 kilomitr degmada Luuq u jiro, Yurkud deegaankoodu yahay, laakiin dad Soomaaliyeed oo dadka gobolka waxa weeye ama ka shaqaysta ama ka ganacsada ahaa, kuwaasoo ku doodayay Luuq annagaa leh hanalooga baxo, ujeeddadu ay ahayd. Saacado ka hor bay ahayd Axmed Madoobe oo shirkaa ka dhex muuqday odayaashana isu keenay. Ma garanaya Axmed maruu nabadoon ka noqday Gedo. Dhinaca kale, ciidamo milatary ah oo degmooyinka Waajid, Xudur, Qansax Dheere, Diinsoor, Baydhabo iyo Bardaale ka yimid oo milatariga Soomaaliya ah oo beelaha Mirifla'ana ciidankii meesha soo weeraray oo lagula diriiray bay ahayd. Marka taasaan ku caddaynaynaa in federaalkuna lug ku leeyahay, Jubbalandna lug ku leedahay. Qodobkayga ugu dambeeyo, dalka Soomaaliya ee Geda ka mid tahay fatahaadihii iyo halaagihii dhacay haddaan looga tacsiyeyn, loo imaanin, loo gurminin, dagaalka ka socdana cid ka hadashay iyo cid u soo adimaysay aysan jirin, ayaduna waa nudqa labaad oo caddaynayso ciddii xogmoogaha ay ku qanci karta weeye. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay, Cornele. Gobolka waxaa ku sugan, sida aan la soconno, ciidamo badan oo Etoobiyaana oo meelaha ugu muhiimsan magaalada hadda ku sugan, sida garoomada iyo meelaha kaleba. Marka la ego, idinku dowladdii dhexe siyaasad ahaan waa diidantihiin reer Gedo, maamulkii Jubbaland waa diidantihiin, dhinaca kale ciidamadii Itoobiyaankana waad soo dhaweysanaysaan. Sow taasi lama dhihi karo waa dhibaato hor leh oo dadka reer Gedo siyaasiyiintooda ay samaynayaan?
Aad baad mahadsan tahay, adeer. Annagu cidna ma diidanin.
Cadowna ma soo dhaweynayno. Ereyga cadow waxaan u leeyahay ma aha inaan tilmaanta ku bixinayo Etoobiya. Garoomada Dhoobley iyo Dhuusamareeb ciidamo ajanabi oo magaca ATMIS ku jooga degan, kama duwana garoonka ku yaalla Muqdisho caasimadda, midka Jawhar, midka Baydhabo, midka Xudur, midka Marko, midka Garbaharey, waxba kama duwano, iyo midka Afmadow iyo midka Kismaayo. Haddii dowladda iyadoo ay ciidamadii ATMIS oo ay meesha keentay iyo dariskeedii Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiis oo Xasan ku kaambayngareeye, ayadoo ay si kale oola dagaalamaysa inay annaga noo soo marto, waxaan u arkaa wax nala ku fogeynayo soomaalinimada iyada iyo calanka iyagii baluugga ahaa iyo lahaanshahanagii lagu dhibaataynayo. Ceeb bayna ku tahay madaxweynaha qaranka ciidamada ATMIS oo asagoo iyagoo AMISOMA uu dejiyey garoomada Soomaaliya oo dhanna kuwa degan la mid ah inuu yidhaaha gabay iga qabsatay. Waa wax nacayb annaga dowladda iyadoo ay nagu beerayso, nagu fogeynayso weeye. Cidaan anagu diidnay iyo cid dadkan iyo dalkan dan u hayso oo ama dan Soomaaliyeed u hayso ama difaacayso aan diidanahayna ma jirte, waaba weynaadeer.
Waa gartay, laakiin waa ATMIS way ka mid tahay Etoobiya oo qorshihii lagu soo geliyey. Waad ku saxan tahay in dowladda ay iyadu ka shaqaysay, laakiin hadda wixii ka dambeeyey markii Somaliland heshiiska dhinaca badda ee la gashay Etoobiya, waxay xoojisay in magaalooyinka Gado iyo Baaya Bakool ay aada ugu soo bataan. Arrinkaa ma jirtaa?
Adeer, waa beenaan sal iyo raad lahayn. Hadday dowlad bad haysato, dowladdu ay la diriraysana marsooyinka dabiiciga ee Raaskaambooni, Kudhaab, Buurgaabo iyo dekada caalamiga oo Kismaayo Kenya haysato, tobannaan kun oo qof oo Soomaali ahayna disho, maalin walbana way duqaynaysaa. Waxaan u aragnaa dan lahaasho iyo nacayb shaksi oo madaxweynaha qaranka ah, madaxweyne ciil qabana dalkiisa khasaaro uu Farmaajo iyo qabiilka gaba degan kala garan layahay baan u aragnaa. Ciidanka Etoobiya oo Buulo Berdana joogo, Buur Xakabana joogo, inuu madaxweynuhu intii idaacad soo istaagay yidhaaha gada Etoobiya iga qabsatay, gacmaha iyaga inuu Farmaajo ka udhinayaan u aragnaa.
Marka waxaad aaminsan tahay madaxweynaha in qaab qabiil uu reer Gedo kula dagaashan yahay?
100% dadka reer Gedo iyo kuwa lahaydka oo gobollada kala jooga saasay aaminsan yihiin.
Hal iyo laba marka maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobi lahaa, Soomaaliya waa dadooda dhashay oo walaalaha, dalkuna waa ka dhexeeya. Hoggaan xuma hadday dhacday, yaan haybad xuma dhicin oo dadka aad loo kala fogeynayo, dadka qiyaadada ah oo caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah, sidii dalkan iyo dadkan loo caymin lahaa inay ka tashadaan ma kusoo koobaya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.